Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan kaa rajaynayaa qisadan inaad ilaa iyo dhammaadka aad daawatid, sababtoo ah waxay qusaysaa dumarka, faa'iide inay kuu tahaana rajaynaya. Hagardaamada waxaadna ka badbaadi doontaa ama aad ay kuu noqon doontaa cibro qaadasho qisadan inaysan qof adiga kulamida ku hagardaamaynin. Qisadani waxa ay ka dhacday wadanka Canada, waxay ku dhacday gabar abaayo ahoo Soomaaliyeed. Gabadha ay qisadan ku dhacday waxaa la dhahaa Starlin. Qisadeeda ayadaa ila soo wadaagtay, dalbatana inaan idinla soo wadaago idinka. Gabadhani waxay dhahday: "Abaayo, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo familkeeda la nool. Caa'iladeyduna waxay aheeday," tiri, ama qoyskaygu qoys runtii igu soo tarbiyeeyey in qofka dumarka, siiba gabadhu marka ay soo korayso, inay gurigeeda ku ekaato. Sidoo kale waxaan ahaayay tiri ardayad iskuul ayaan dhiga jiray. Markii aan soo weynaadayay tiri, hooyaday aabbahay mar walba way i ilaalin jireen, iima ogolaan jirin inaan gabdho saaxiib la noqdo, iima ogolaan jirin inaan badanaa bannaanka aado. Dan waxaa dhacdayay tiri markii aan 18 sano soo gaaray inuu isoo doontayay tiri wiil familkeenna ama qaraabadeenna dhow ah. Wiilkii markuu isoo doontayay tiri, hooyaday aabbahay ayaa iisoo bandhigay. Anigu xilligaas waxaan ku noolaayay tiri magaalada Muqdisho. Dan waxaa dhacdayay tiri wiilkii in sawirkiisa uu ila soo wadaagay, asagoo yacni waalidka ka codsaday in ayaga keliya uusan usoo maraynin, aniga uu rabo inuu ibarto. Kabacdi waxay tiri wiilkii waa isbaranayay tiri, sawirkiisuu ila wadaagay, anigana wuu yaqaanayay tiri, oo intuusan wadanka ka bixin ayuuba si fiican ii yaqaanay. Saas darteed ayuuna, maadaama aan qaraabo dhow ahayn, iisoo doontay. Alxamdulilah, waxay tiri, anigana qofaan ku qancayuu ahaa, waana ogolaaday guurkiisa. Sheeko dheer maynaan wadaaginay tiri, waxaan wada sheekaysanayay tiri aniga isagu bil gudaheed, waana isku fahnayay tiri, alxamdulilah. Markii dambe waxaa dhacdayay tiri waalidku inay iweydiiyeen inaan wiilkan raalli ka ahay, inaan guursadana aan raalli ka ahay in kale. Sidoo kale hooyaday waxay tiri ma kugu qasbayno haddii adigu aadan diyaar u ahayn guurka wiilkan, laakiin aniga waa aqbalayay tiri. Xilligaasna waxaan u arkayay qof mudan in aan mustaqbal la wadaago. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri wiilkii inuu go'aansaday anigoo magaalada Muqdisho ku nool inuu imehersado. Dan waxaana loo dhigayay tiri meher, asagana wuxuu ku noolaayay tiri Canada. Kabacdi waxay tiri meherkeenii haddana wuxuu imaadayay tiri muddo 5 bilooda kadib, wuxuu ii dhigayay tiri haddana aroos aada u qurux badan. Alxamdulilah, waxaan noqonayay tiri famil. Wuxuu wadanka ila joogayay tiri arooskeenii kadib muddo 5 bilood ah oo uu fasax uu kasoo qaatay shaqadiisa. Dan 5 bil kadib waa uu noqdayay tiri. Alxamdulilah, isla markii uu noqoayaba waxaa Ilaahayna kala siiyeyay tiri ubad, oo waxaan ahaayay tiri gabar uur leh. Dan wiilkii markuu noqdayba wuxuu laakiin markii asaga uu isoo doonanayey ama uu ila sheekaysanayey oo i dhahayay tiri: "Aniga nolol midda ugu qurxon waa ku siinaa, laakiin hadafkaygu iyo ujeedkayga ogsoonow ma ahan inaan ku geeyo waddanka aan ku noolahay ee Canada." Anigana waa ka ogolaaday. Hooyadayna waxay mar walba igu dhehaysay: "Ma aha noloshu in keliya Canada lagu geeyo ama wadamadan Yurub lagu geeyo, waa inaad hooyo nolol qurux badan heshid, wadankaaga hooyana aad ku noolaatid ama meeshii markaas wadamadan Africa uu ku geysanayo." Shuruuddaas waan ka aqbalayay tiri wiilkan uu watay, anigana wax buufis haba yaraatee ma ihaynin. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri waxaa noo dhashay wiilkeeni koowaad. Alxamdulilah, nolosheenana waxay ku salaysneeday tiri isfahan, ismaqal iyo dad qofba qofka kale uu ka tala qaato. Nolosha waxay saas noo ahaatay. Wiilkeeni markuu asagina jiray tiri dhowr bilood ayuu dib wadankii ugu soo laabtay si uu wiilkiisana u arko, nolosheena iyo mustaqbalkeenana aan usii wadano. Alxamdulilah, waxay tiri haddana canugii labaad ayaa Ilaahayna kala siiyey. Sida wiilkan uu ii sheegana ma uusan rabin inuu igeeyo wadanka uu ku nool yahay, laakiin markii dambe waxaan dhahayay tiri: "Maadaama dad family aan nahay, aadna i fahantay, abow, waxaan kaa codsanayaa inaan isku meel ku noolaano, sababtoo adiga sanadkii ayaad hal mar ii imaataa." Asagu marka wuxuu u arkayay tiri inuusan buufis iyo problem i haynin, ilaa markii dambena shuruuddiisii uu iiga tanaasulay, uu go'aansaday inuu wadanka uu ku nool yahay uu igeeyo.
Laakiin mar walba wuxuu iiga digi jiray meeshaas meel loo carara inaysan ahayn, meel wanaagsan inaysan ahayn. Adigu waxay tiri canugeenii labaad markuu noo dhashay wuxuu igeeyey waddan ka mid ah waddamadan Africa. Soo markuu waddankii igeeyayay tiri, haddana wuxuu noo bilaabayay tiri in dacwad uu noo furo. Markaan waxaan haysanaahay tiri canugeenii labaad. Kabacdi waxay tiri dacwadii Ilaahayba waa noo fududeeyey tiri. Intuu naga maqnaana waxaan iskala sheekaysan jirnay qadkaas internetka. Aniga waxay tiri sida la igu soo ababiyey ama la igu soo tarbiyeeyeyba waxaan ahaa qof gurigeeda aanan ka bixin, qof ninkeeda iyo ilmaheeda u dhexaysa. Dhaqanka aan waalidkay, hooyaday, aabbahay kala imaaday ayaana sidaas ahaa. Wiilkaana mar walba waxyaabaha uu igu ammaani jiray ama uu igu doortay ayaa ahaa in faamilkayga ama aniga shakhsiyan inaan ahay qof aanan la jaan qaadin dumarka markaasi jiro, aanan gurigeeda mar walba ka maqnayn. Adigu waxay tiri alxamdulilah, akhiiran dacwadiyaa noo soo dhammaatay. Intaysan dacwada noo soo dhammaanin hal mar noogu imaaday waddanka Africa uu markaasi aan ku nooleen oo ahaa Kenya. Dan waxay tiri broseskii kadib wuuna wadayey tiri aniga labadayda caruur, wuxuuna geeyey tiri waddanka Canada. Halkaasa haddana noolo looga bilaabatay. Dan marka waxay dhahday wiilkan ilaa markuu i guursaday, ilaa intuu Kenya, Canada sorry, iga geynayaba, ilaa xataa intii haa Kenya aan ku noolaaba, faamilkayga wuu biili jiray, hooyaday aabahayna lacag wuu diri jiray. Kabacdi markaan Canada caga dhigtay waxaan ku dhahay waxaan rabaa maadaama waddanka aan ku cusubahay inaan luuqadana barto, inaana shaqeeyo. Wuxuu igu dhahay iskuma keeni kartid inaad ilmo korsatid oo noloshaada ilmahaaga yacni aad ilmo fiican ka soo saartid iyo inaad shaqaysid. Aniga iyo adigu haddaan isla shaqayno nolosha ilmaha ayaa meesha ku baaba'aysa. Soo waxaan kaa codsanaya anigaa noo shaqaynayo, wax alaalay waxaa u baahan tahana aniga i weydii. Waxay tiri hadalkaasi waan ka ogolaaday, laakiin nasiib darrada i qabsataa waxay tahay inaan bilaabay maadaama aan tegay waddan qurbo ah inaan naagala saaxiibo. Waa meesha ay fidnadu ama brobleenku iiga bilaabatay, laakiin maanan ogeyn. Wuxuu igu arkayuu dhahay naaga markaasi isaga uusan jeclaysanin oo aan xiriir la yeeshay. Aroosyo waxay bilaabeen inay ii wadaan, xafladba meeshay ka dhacaysa inay ii wadaan markasta. Laakiin waxay tiri xaajigaygu wuxuu iga waani jiray waxaas inaysan ahayn wax wanaagsan, in mustaqbalka ilmahayga shalasaan dhabarka ugu xirtay oo aan waxyaabo badan uga tanaasulo inaan ayaga u tanaasulo. Wuxuu kaloo idhihi jiray ilmaha saan ay u qurxoon yihiin uma qurxoonaan doonaan haddii aad maalin kasta aroos inaad aadid aad nolol ka dhigatid. Kabacdi wuxuu ii soo jeediyey gabar markaasi agagaarkeena deganeed oo asaga wiil ay saaxiibo yihiin wadaad ahaa uu qabay oo iyaduna wadaad aheyd, inaan gabadhaas barto haddii aan rabo qof saaxiiba. Gabadhaas waxay ahayd qof guri ku jir ah oo aanan bixin. Almuhim gabadhii aan isbaranay waxay ii sheegtay inay guri ku jir tahay, dadka bax ahayn, laakiinse mararka qaar ee bannaanka aan isku arki karno. Adiga gabadhi way ii cuntumi weyday tiri, sababtoo waxay ahayd qof 24 saac guri isaga jirta oo ilmaheeda iyo ninkeeda bas u dhexeyda. Saaxiibadayda ayaan hoosta kasii watay oon kala sheekaysanayay oo mararka qaar xaflado iyo waxaan isla aadaynay. Kabacdi waxay tiri waxaan bilaabay inaan ninkayga aniga isku dhacno, sababtoo ah waxay bilaabeen inay dhahaan ninkan intuu kuu jajaban yahay waa inaad ka faa'iidaysatid, waddan waxaad imaata hormarsan, ha noqonin doqon malab ku raran, ee waxaad noqotaa naag shaqaysata, naag baabuur keligeed qaadata, naag free ah, naag say rabto u noolaan karto. Ma ahan inaad ilmaha iyo guriga bas u dhexaysid. Aqli xumadayda waxay tiri talooyinkoodii ayaan qaatay. Halkaasna waxaa ka dhacday in anigii xaajigaygii aan isku dhacno, sababtoo ah asagu nolosha uu rabo waxay tahay inaan noqdo hooyo ilmaheeda korsato, wax walbana uu diyaar iila ahaa, laakiin anigu waan gara waayey tiri. Ilaa markii dambe isku dhaceeni uu sii batay. Midda waxay tiri la yaab kale waxay tahay intiiba aan isku dhecdhacayna ayaa maalin maalmaha ka mid aniga isagoo sheekaysanayna waxaan weydiiyeyay tiri xaaji saddexda lambar ee booliska qaabkee loo wacaa? Waa 999 soo maahan? Wuu ii sheegayay tiri, igama qarin mana iga shakin, sababtoo ah waxay tiri shakhsiyadayda qof uu marnaba ka malaysanayay inaan u wici doono maysan ahayn. Kabacdi waxaa bilaabatayay tiri gabdhihii markaasi ama dumarkii oo qaarna aan xaasas ahayn, qaarna xaaslayaal ahaayoo la qabay oo aan la socday, inaan markiiba kusii faraq xirtay inaan odaygaygii baabuur gad, ilmaha waqtigaaga heey, asagoo mararka qaar markaas daalanoo shaqo ka imaaday inaan saq dhexe ka imaado aroosyo. Noloshii markii hore iyo jacaylkii ani asaga naga dhexeeyey markaan way soo daciiftay. Waxaa noo bilowday inaan mar walba isku dhacno ilaa maalinkii dambe Buuqayna uu yacni ziyaado noqday, 9 9kii uu asaga barayna inaan gacantayda, yacni afkiisa uu igu baray inaan garaaco. Dan waxaana soo gaaray boolis, waa isku buuqna keliyahay tiri, wax haba yaraatee gacan qaada iguma uusan samaynin. Kabacdi waxay tiri booliskii markuu imaaday been ayaan u sheegay, waxaana ku idhi wow idila ninkan. Isla markiiba waxay tiri xaajigaygii anoo u jeeda ayaa gacmaha gadaal isugu xiray, kadibna waa la waday. Halkaas ayaa waxaa uga bilaabatay tiri maalin dhan inuu xabsi ku jiray. Soo markii dambe dembi baaris iyo waxbaa la suubiyey, waa la baabaaray. Markii dambe waxaan dhahay aniga caradii iyo wixii iga yani iga dhammaadayay tiri. Markaasaan waxaan dhahay ima uusan dilin, caradaa iga keentay, laakiin wuu ii gacan qaadi rabay, laakiin aniga waa isku dadarsamay, waa xanaaqsanaa. Halkaasna waxay tiri aan ku noolnahay dumarka warkooda aaday gaalada u qiimeeyaan. Adigu markii dambe waxay tiri maalin dhan markuu ku jiray, markii dambe ani su-aalo la i weydiiyey, waa la soo daayey. Markii la soo daayey waxay tiri gurigeenna muusan imaane, guriga ninkii saaxiibkiis ahaa ayuu caladuul aaday. Kabacdi waxay tiri waxaan bilaabay inaan balwaco, laakiin nasiib daro telefoonka waa iga qaban waaye. Mar dambe waxay tiri dib dambe uguma uusan soo laaban gurigii. Welina waxay tiri wax haba yaraatee kalaam uu igu darsada ma leh. Waxaan bilaabayay tiri inay ii bilaabatay mushkilad. Ilmihii waxay tiri keligay ma hey karo, banaankii kama soo adeegi karo, wax walba oo aan banaanka uga baahdan asagaa noo soo gedi jiray. Aniga waxay tiri ilmaha keliya inaan haayo basaan ahaan jiray. Adigu waxay tiri meeshaas waxaan kala kulmay caqabado iyo in ay isoo wajahday waxyaabihii isaga uu iga haayay dhan inay ani igu soo koobmeen. Dan waxaa bilaabatay maalinkii dambe inuu hooyaday la hadlay una sheegay inuu diyaar u yahay inaan ani asagu kala tagno. Hadalkaas waa rumaysan waayey tiri, wuxuuna igu noqdayay tiri oodin aan ilaa iyo hadda iga fuqin. Waxaan ku dhahayay tiri hooyo waa ku baryayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad maslaxaysid. Laakiin nasiib darro si kastoo hooyaday, aabbahay iyo walaalahay isugu dayeen, go-aan wuxuu ku gaaray inaan kala tagno. Xataa waxaan u adeegsaday tiri dad markaasi asxaab uu la ahaa, culummo isaga taqaanay intaba. Wuxuu ku yidhi qof aniga mar ii quurtay inay gaale ii gacan geliso waxa ka imaan doono aab badan, soo biyo intaan kusoo gaarin aa layska moosahay. Soomaali tiraa gabadha walaashaya ilmahayga waa la biilanaa, wax walbay u baahan tahay oo ilmahaas ku saabsana diyaaraan u ahay, laakiin nolosheenna halkaasay ku eg tahay. Geed walbo iyo sabab walbo aan kusoo celi karo waan waayeyay tiri, ilaa markii dambe go-aankiisii uu gaaray, uu go-aansaday, uu yacni sameeyey oo uu halkaasi igu furay. Waxaa ii bilaabatay tiri nolosha single motherka, ilmihii yaan la daalaa dhacay. Wuxuu kaluu igu yidhi shaqadii aa u cararaysay iyo xafladihii aa u cararaysay maanta abaayo free u tahay, ilmahana hayso, xafladahana aad soona shaqayso, intaasoo dhan haddaad kartideeda leedahay waa kuu hambalyeynayaa. Waxaan bilaabayay tiri inaan ku ooyo gabadhii wadaadda aheyd oo iwaanin jirtay. Waxaan iriyay tiri abaayo si kasta oo aan isugu dayay inaan xaajigayga soo celiyo waan gara waay. Gabadha marka waxay igu tiriyay tiri abaayo qofka mar hadduu madaxa ku saarto ma meesha ugu sarraysuu ku saarto haddaad iska soo dejisid way adag tahay inuu mar labaad kugu celiyo. Waxaa soo hartayay tiri gabdhihii asxaabta ahaa qaarkood way guursadeenay tiri. Markay guursadeen kadib waxay iga ilaasho jireen gurigooda, sababtoo ani waxaan ahaayay tiri gabar aada u qurux badan. Waxay ka cabsan jireen in ragga ay qabaan ee xaasaskooda ah inay yacni ani isoo damaaciyaan. Kabacdi waxay tiri nin kale ayaan isguursanay oo isbaranay, laakiin nasiib darrada jirto wuxuu ahaa nin aniga aan mustaqbal iga rabin, xaaskiisana ay Afrika u joogto, keliya rabi inuu ani ila noolaado. Way dhici weysayay tiri, sababtoo aniga waxaan kusoo yacni kusoo indhaqaaday nin i jecel, nin aan boqorad u ahay, nin ilmihiisa iyo aniguba aan boqorad u nahay. Halka aan la kulmayay tiri nin aniga iga soo qaadaya kabta uu wato, xaaskiisana Afrika u joogta, xataa mararka qaar isagoo ila joogo inuu telefoonka iga fogeyn jirayay tiri. Waa nasiib darrada ama ayaan darrada aan noloshayda ka galayay tiri, anigoo boqorad ah aan iska dhigayay tiri qof liidata. Noloshaasna waa xamili waayey tiri. Sidii ayaa ninkii ku kala tagnay. Hadda aan qisadayda kuusoo gudbinayo waxaan ahayay tiri single mother, hooyo ilmihiina haysato, noloshiina la daalaa dhacayso. Waxaa kuu soo hartayay tiri hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay biilkii loo diri jiray wuu goostayay tiri wiilkii aan nolosha wadaagaynay ee xaajigaygii, sababtoo ah shaksiyadda uu ku siinaya anigay ahayd, anigana meeshaan ka baxay. Ma hooyii aabbaan biilaa, ma ilmahayga noloshoodaan la daalaa dhacaa, mise waa shaqeeyaa? On muhiim waxay tiri naag naag ayaa cadow ku ah, noloshay aada haysatidna kuuma quurto.
Qisadana waxaan ugu magac dari karaa "Wixii kugu dhacay walaalkaa uga dig", oo ah barnaamij hadda ka hor aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Adigay daawanaya, haddii aad haysa qiso saasoo kale lagaaga aqli badiyey oo aad qof walaalkaa uga digaysid, waad ila soo wadaagi kartaa insha Allah, anigoo magacaaga sheegin. Haddii aad jeceshahay sidoo kale meeshaad ku nooshaa sheegin, ayaan walaalahay la soo wadaagi doonaa. Waxaan kaloo tala ahaan kugu darsanayaa: ninkaaga aqligaaga ku dhaqo, aqligaagana ku maamul. Gurigaaga aqligaaga ku dhaqo. Haddaad duminaysa xataa aqligaaga ku dumi, sababtoo ah berri shallayti waxaa kuugu filan ama aqli xumo in naag adiga kula mid ah inay noloshaada iyo gurigaaga iyo soojkaaga kula maamusho. Waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo ninkaagiian halkaas kusoo arkay, ninkaagiioo naag lala hadlaayaan ahay. Keliya waxaad ku tiraa booliska ragga oo xaasaska ilaaliya maa tahay? Adigu indho waa leedahay, aqli waa qabtaa, naawiyeysan kaa aqli badan. Gabadhan qisadeeda aadka u xanuunka badan oo ay noo sheegtay ilaa iyo hadda inay nolosheedu kasoo kabsanin furiinkii degdega ahaa oo ayadu gacmaheeda ku sababsatay, halkaasna isku dhaafisay xaajigeedii. Xataa qisadeeda waxay iigu dartay wiilkii ay noloshu ama calafkoodu kala dhammaaday ee ahaa xaaji aada u qurux badan, say ii sheegtay inuu gabar Afrika joogto guursaday, ilmo kalena dhalay, laakiin ilmihiisan uusan dayicin yahayna aabba aada u wanaagsan, lana korsado, soo biisho, ka warqabo, mararka qaar u waday tiri meelo dalxiis ah, jimcooyinka qaar masaajidka u wado, aabba wanaagsan ah. Laakiin waxay tiri garab istaag haba yaraatee aan haysto ma lahan. Naagihiina waxay tiri markuu gurigayga dudumay ayaa mid walba waxay tiri aan nuxnuxdeeda iyo sheekadeeda isoo gaartay. Almuhiim, naag naag aa cadow ku ah. Aqligaagu ha kugu filnaado. Maalinkaad marwo noqotidna noqo qof gurigeeda iyo nolosheeda ku ekaato. Quruxda qoyskaagu lugtaada ayay ku jirtaa. Haddii aad noqotid naag albaabkeedu mar sii xirato un, ogow inay gurigaaga iyo ilmahaaga ka go-an tahay. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka heshay, sidoo kalena sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada si ay aqli celin iyo dhiirigelin ugu noqoto. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.